Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland Maxamed Shukri Jaamac oo maanta waraysi khaasa siiyey TV-ga caalamiga ee Bulsho waxa uu ka warramay shidaalka wasakhaysan ee la keenay dalka Somaliland iyo dhibaatada uu soo gaadhsiiyey bulshada. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay cashuur lagu kordhiyo wakhtigan dhammaanba ganacsiga Somaliland ee kala duwan. Waxaanu carabka ku dhuftay in xukuumadda Somaliland looga baahan yahay in ay doorkii ay ku lahayd sidii ganacsiga Somaliland loo ilaalin lahaa wax looga qabto. Guddoomiye Maxamed Shukri Jaamac oo Bulsha TV la hadlay ayaa yidhi:
Horta dee sharikadaha shidaalka keena waxa weeyaan waa sharikadaha ugu muhiimsan xubnaha rugta ganacsiga ayay ka mid yihiin, badankooduna dee guddida rugta ganacsiga xubna ka yihiin. Arrintan dhacday runtii markii aanu dee sharikadihiis wareysanay aanu ogaanay, dabagallay siday wax u dhaceen, waxaa dhacay mistake ama qalad aan loo qastin ayaa dhacay. Muxuu ahaa ganacsatada waxaa shipmentkii ugu dambeeyey waa batroolka, shidaalka oo dhan maaha. Waxaa laga soo iibiyey shidaa batrool ay ku jirto oxygen. Waa waxa dunyadu ku macaamisho. Waxaynu inagu laakiin hore u naqaanay may ahayn. Arrimaha laabka lagu baadhana siday sheegeen, waxyaabaha shidaalka marka la eegayo tayadiisa waxyaabaha laga baadhana kamay mid ahayn. Sidii markii dambe aan ogaanay ama sharikadaha laftigooda ay noo sharaxeen, dalalka ku isticmaala ijiino gaar ah oo loogu talagalay ayaa lagu shubaa. Marka horta waa shidaal jira, shidaal faalsa maaha, waa shidaal jira oo adduunka ku macaamilo oo la isticmaalo. Gaadiidkeena laftigeena dhibaatada kuma imanayna, qaar gaara bay ku timi, qaar gaara ay waliba baabuurta afarta bastoon ee batroolka ah ayay ku timi qaar ka mid ah. Dabcan mushkiladdaas way dhacday. Laabka laftigiisuna muxuu sii daayay su-aashaas markay timi, laabku ciladan u hubin waayey waxyaabihii muxuu ahaa itemskii laga eegi jiray shidaalka tayadiisa marka la baarayo, oxygen inay ku jirto iyo in kale arrin laga eegi jiray may ahayn. Iyaguna waxay kusoo qaateen un dee wax caadiya inay tahay, wax dhibaato la'aan ahayn. Imanka markii ay timina kolley sharikadaha ay khuseysay iyo xukuumadda, weliba wasaaradda ganacsiguna si gaar ahaaneed bay uga wada hadleen, dowladduna baadhitaan bay u dirtay, iyagoo laftigooduna muxuu ahaa arrintaas siday u xallin lahaayeen ayay jirtaa. Axmed, su-aashaas cashuuraha la kordhiyey muxuu ahaa dareenkeedu iyo hadalhaynteedu bulshada iyo ganacsatada gaar ahaan dhex wareegeysay maalmahan. Horta arrintaas imaka way dhammaatay, waanu ka wada hadalnay xukuumadda oo madaxweyne ilaa madaxweynaha, waa dhammaynay. Waxaa la kordhiyey cashuur maaha, laakiin xukuumadda waxay kordhisay sixirkii sarifka doolarka ee rasmiga ah, official rate, marka badeecadda la cashuurayo lagu salayn jiray oo 5,000 ahaa ayay daruuriyaadkana ka dhigtay 6,000, badeecadda kalena ka dhigtay 7,000. Dabcan oo ganacsataa waxaan arkay arrintaas inay saameyn yeelanayso. Markii aan wada hadalnay, madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday arrintaas haddii saameyn tabani ay ka soo baxdo waynu isla eegaynaa, laakiin duruufaha dhaqaale ee dalka jira maanta darteed ha la aqbalo, ha lagu shaqeeyo. Annana waanu ka aqbalnay, arrintaas saasay ku dhammaatay. Wax hadaloo imika ka taaganaa ma jiraan.
Jiray sixir barar baahsan baa ka jira dalka Somaliland. Go'aamo badan bay xukuumaddu soo saartay, waxyaalo badan baa laysku dayey in hoos loogu dhigo qiimaha maciishada iyo sarifka lacagaha. Haddana waxaad mooddaa inuu halkii uun weliba halkii uun taagan yahay. Arrimaha dhinaca sixir bararka, guddoomiye, bal bulshadii rugtii ganacsiga marka la maanta Bulsha TV ka socota waxaan odhanaya maya arrimaha sixir bararka hoos u eegaan gudda rugta ganacsigu. Maxaad maanta odhan lahayd, guddoomiye, arrimaha dhinaca sixir bararka ee soona noqonaya mar walba?
Horta marka koowaadee annagu ganacsataa una ninka ganacsataa waxaa loo diray meheradiisa inuu kariyo, faa'iido raadiyo, uu kor u qaado, meherado kala furo, shaqaale abuurna sameeyo, cashuurtana bixiyo. Laakiin xalinta mushkiladda aad tilmaamayso mandatekeeda hay'ado kaloo qaran ayaa leh. Kolaad si hadday weydiisay, annagu saanu arkayno aanu isleenahay arrintaas way tahay. Horta sixir bararku wuu ka dhashay, laakiin Waxaa bararay isbedelay waxa weeyaan qiimihii Somaliland shilinkaa hoos u dhacay marka loo eegayo doolarka. Badeecadduna doolar bay noogu timaadaa, ku qiimaysan tahay. Markaa doolar ahaan masalan qofka inkamkiisu dakhligiisu yahay doolar, sixir barar ku dhacay ma jiro, oo 10kii doolar waxay shalay u goynayeen bay maantana u goynayaan. Laakiin qofkii dakhligiisu ahaa Somaliland shilin, sida shaqaalaha dowladda, ciidamada, dadka u badan yihiin, dadku u badan yihiin, dakhligooda Somaliland shilinka ahaa, maadaama shilinka uu qiimo dhacay, dee dakhligiisii muxuu ahaa hayntiisii wixii ay shalay u goynaysay maanta u goyn mayso. Marka xagga way ka noqon kartaa arrintu, laakiin asalkeeda waxa weeyaan waxaa qiimo dhacay oo qiimihiisa hoos u dhacay marka loo eego lacagaha qalaad Somaliland shilling. Arrintaasoo taariikh dheer ayay leedahay.